Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad iyo akhbaar biljumla. Wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta ayaanu idin haynaa, sheekooyinkii ugu waaweynaa ayaan ku dul istaagi doonaa, islamarkaana aan ka warrami doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantiisa aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones Nairobi, Kenya, iyo weliba shirkadda kale ee bogsiyada ee Somai B TV. Aanu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey. Haddii aanu aadno nadiga kubadda cagta Manchester United, dharbaaxa culus ayaa ku dhacaysa sida kelmadu macno u leedahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in wiilka lagu magacaabo Andre Onana isagu looga yeeray xulka qaranka wadankaasi Cameroon. Ninkan xulkiisa way isku dhaceen. Weliba haddii xulka loo yeeray, dabcan koobka qaramada qaaradda Africa ayaa la ciyaari doonaa January sanadka 2024-ka. Dharbaaxo kale way noqonaysaa January ilaa February halkaa inuu aado baa suuragala, waana arrin kale oo aan qurux badnayn oo dharbaaxo ku noqon doonto. Markaasi haddii aanu aadno, markaasi 15 xidig ayaa suuragala inay dhacaan heshiisyadoodu saacadaha yar iyo weliba maalmaha yar ee ka haray suuqa kala iibsigu. Dabcan waxaad ogtihiin Britol waa 30, 31-ka, kadibna waad ogtihiin in laysu macasalaameynayo suuq kala iibsina aan la sheegi doonin. Marka la eego nadiga kubadda cagta ee markaasi Wolves iyo weliba kuwo kale ayaa dagaalamaya, laakiin Matheus Nunes wuxuu ku biiri doonaa kooxda kubadda cagta ee City. Ogsono wiilka waa mid kamid a xidigaha aan sahlanayn saacadihii lasoo dhaafay aadka loo hadalhayay, weliba suurtagalka ay ka tegi kara kooxdiisa. Matheus Nunes wuxuu aadi doonaa kooxda City, waana heshiisa dhici kara uu kamid yahay. Xidiga kale isla Man United ayuu isagu aadi doonaa oo isla magaalada Manchester ayuu iman doonaa, waana xidiga Marc Cucurella, kaasoo wiilkii hore akademiyadda La Masia kasoo baxay, haatana ka tirsan nadiga Chelsea ee wadanka Ingiriiska. Sidaas hadday tahay, saxiixyo kale baa dhici kara. Waxaa ka mid ah xidiga Al Capitano, hogaamiyaha jeyshka ama ciidanka difaacyada soo majeestayaasha, xidiga caanka ah Al Capitano Harry Maguire, kaasoo isaguna aadi kara kooxda kubadda cagta ee West Ham. Ben Johnson ama Brennan Johnson wuxuu aadi karaa kooxda kubadda cagta ee Tottenham kadib markii ay fashilmeen dhammaan iskudayadii ninka la doonayay in lagu qaado Chelsea lagu geeyo. Na Smith Rowe isaguna Chelsea buu aadi doonaa. Xidigaha kale dhici doona waxaa ka mid ah Ryan Gravenberch, isaguna nadiga Man United buu isagu aadi karaa saacadaha ugu dambeeya suuqa. Carlos Baleba ayaa suuragala isaguna inuu aado kooxda Brighton oo isaguna almost ah. Marka Bitona Everton buuba aaday, waaba rasmi markaasi. Joao Felix waa Liverpool, Dean Henderson waa Crystal Palace, Isakna waa Luton, Bakayokona Burnley, iyo weliba Ndidi Nottingham Forest, Eric Dier iyo Fulham, iyo weliba Nuno Tavares iyo Forest. Dabcan marka la eego tartanka koobka UEFA Champions League, drawgiisa ama isku aadkiisa ayaa la sameyn doonaa maalmaha soo aadan. Weliba super computer ayaa saadaalinaya qaabka la isugu beegi karo ee suurtagalka iyagu inay noqdaan, islamarkaana sida la isugu dhici karo. Marka haddaan kuu sheego, dharigaaga ma karayo, weliba maskaxdaada markaasi ma xamili kartaba. Group A oo kale waxaa geli kara baa leeyahay Napoli, Porto, weliba kooxda Red Bull Salzburg iyo weliba kooxda kale Antwerp. Markaasi groupkan aniga looma dhama baan dhihi lahaaba, maba macquul ah groupkaas inaad markaa ka dhigtid. Groupka B waa groupkii dhimashada, waa groupkii Barcelona hadee hore loogu saadaalin jiray, laakiin sanadkan waa ka badbaadi doontaa haddaysan 16-ka iselin. Bayern Munich, Man United, AC Milan iyo weliba Celtic, yaa soo bixi doona mataqaanaa? Waa isweydiin doonaa marka la eego. Weliba insha Allah xalqadaasi live ayaan usoo geli doonaa oo aanu daawan doonaa runtii, oo sida ay noqotona waan qiimeyn doonaa runtii. Okay, marka la eego inta aanan markaasi gelin groupka kale, markaasi Bayern Munich haddii aan sheegay, groupka C Real Madrid, PSG, Red Bull, markaasi Red Star Belgrade iyo Newcastle, Sevilla, Leipzig, Braga, Young Boys, Barcelona, Arsenal, Rangers iyo Galatasaray, Man City, Inter Milan, Shakhtar Donetsk iyo weliba Real Sociedad, Feyenoord, Borussia Dortmund, Lazio iyo Lens, Benfica, Atletico Madrid, nadiga Copenhagen iyo weliba markaasi nadiga Union Berlin ee wadankaasi markaa Saas bay noqonaysaa markaasi. Groupkan ugu dambeeya Atletico iska macquul, laakiin labada group ee ugu adag ee la filayo, Arsenal, Barcelona iyo Rangers iyo Galatasaray iyo weliba Real Madrid iyo PSG iyo weliba Newcastle iyo Bayern Munich, Manchester United, AC Milan iyo Celtic. Adiga groupka sid aad markaa jeclaan lahayd in la isugu beego, isu beeg commentiga hoose, insha Allah xiise gaara bay lahaan doontaayo. Nadiga kubadda cagta Barcelona waxaa la tilmaamaya iyagu heshiis inay markaasi siiyaan wiilka lagu magacaabo Fermin Lopez. Fermin Lopez waa mid kamid a xidigaha cajiibka saacadihii ugu dambeeyay aada looga hadlay, weliba malaacab mustaqbala waa la tilmaamaya. Waa wiil unbelievable, marka wiil cajiib ah ayuu isagu noqon doonaa. Ilaa 2027-ka heshiis siiyey, dabcan 30-ka Jun bay ku ekaan doontaa markaa sanadka aanu kuu sheegay. Markaasi wax badan baa la sugi doonaa. Ogsoonow, nadiga kubadda cagta ee City wiilkeeda Haaland waxaa la arkay isagu in isagoo garoon ku sugan in markaasi uu xidig ama nin caana isagoo garoonka soo galay. Ninkaas ay garoonka soo galay kulankii ugu dambeeyey isagu isku duubay ee la dabaaldegay wuxuu ahaa nin caana oo weliba feeryahana. Markaasi dhowaan ayuu iska casilay isagoo 34 jir hadda, soddomeeye markuu ahaa buu isagu iska casilay ama wadi kari waayeba, sida kelmadu macna u leedahay markaasi. Dabcan nadiga kubadda cagta ee marka Inter Milano waxay heshiis la gaartay wiilka lagu magacaabo Benjamin Pavard, sida wararkii ugu dambeeyay ay tilmaamayaan. Benjamin waa mid kamid a xidigaha cajiibka oo aan sahlanayn, isla markaana unbelievable-ka ah. Wararku waxay intaa ku darayaan in nadiga kubadda cagta Inter Milano iyo weliba Benjamin Pavard sheekadoodu sidaas ay ahaan doonto, isla markaana Benjamin Pavard waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Inter Milano bay noqonaysaa sheekadoodu markaasi. Benjamin Pavard nadiga Inter Milano waa suuragala markaasi in waqti qurux badan uu la qaato, markaa waan sugi doonaa. Nadiga kubadda cagta Chelsea ayaa kansashay sanduuqii taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea taageeri jiray ee $10 aad ogeedeen safarka marka guryaha banaanka lagu aadayo. Sanduuqaas isagu waa la xiray gebi ahaanba. Nadiga kubadda cagta Chelsea mana rabto dhaqaale kale inay bixiso. Taageerayaasha Chelsea way ka caraysan yihiin markaas suuqaas sanduuqaasi. Markaa dabcan Pochettino maruu hadlayay wuxuu yidhi arrin la yaab leh buu ku hadlay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan rabaa inaan ku guuleysto Carabao Cup, FA Cup, lagu daray Premier League. Macnaha dadka kale waa la gartay, Premier League waa rabaa ha dhahan, laakiin adiga Premier League maxaa kaaga jiro? Macnaha ha Premier League maxaa kaaga jiro? Taasa la isweydiiye ah. Premier League waxa waaye ma igu soo orod maaha. Premier League meesha miya?" Mid baa wuxuu yidhi he could do, waa sameyn karaa buu yidhi, haddii inuu ku guuleysto horyaalka haddii uu Harry Maguire la soo wareego. Kaas talada fiican buu ku siiyey. Markaa haddaba wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga waan ku jirnaaye, Chris Marco Alonso waa iska diiday kooxda kubadda cagta Manchester United 2 sano heshiisa oo ay usoo bandhigtay, sida kelmadu macna u leedahay. Wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan Alonso isagu inuusan doonayn Manchester United, isagu inuu u duulo meelo kale buu u gacan haatinayaa, wuxuuna rabaa naadiyo kale ayuu ku faraxsanaanayaayo, ma raba halkan markaasi. Chalobah oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa leeyahay tijaabada caafimaadka uu isagu Bayer u mari doonaa. Markaasi wararkii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in ninkan dabcan ma sahlana markaasi wadahadallo way soconayaan oo gabagaba bay ahayd markaasi heshiiskiisu, laakiin mushkilad baa soo gashay markaa. Laakiin nadiga kubadda cagta Bayer buu noqon doonaa markaasi. Laakiin hadday wax isbedelin hadda almost heshiisku waxa waa burbur buu ku dhow yahay, waan arki doonaa. Markaa nadiga kubadda cagta Man United waxay iyadu qaadanaysaa saxiix wiil lagu magacaabo markaasi Bayindir. Bayindir golhayaha bay markaa gabagabeynaysaa. Fenerbahce uu ka imanaya, almost waa gabagabo de markaasi Jimcaha playerka UK buu iman doonaa. Almost waa la gabagabeyn doonaa heshiiskiisa haddaysan wax dhicin. Yacni wiilku waa markaasi waxaa la yidhaha Altay Bayindir. Altay iyo adiga dii lagu dhaho Turki la waa macnaha meel kale ha ka sugin. Sii share gale saaxiibadin la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Xubinta labaad baan ku kulmi doonaa. Salaam.